Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Qaybtan qodobo ka kooban oo muhiima ayaan ku eegaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma Awdal State ayay ka goynaysaa Somaliland? Warbixintan oo aada u xasaasiya iyo sidoo kale dhaqaalaha loo qoondeeyey maamulka Awdal State oo ka duwan kii la sii jiray Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha kulankii uu kula yeeshay isla magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaha isku magacaabay inuu yahay hogaamiyaha Awdal State Somaliland waxa hor yaalla iyo mas-uuliyiin ka mid a Somaliland oo arrintan aynu wax ka weydiinay ayaan bidhaami doonaa. Waxaan sidoo kale eegayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo farta lagu fiiqay xilka qaadistiisa oo miiska saaran iyo waxa la filo karo ayaan bidhaami doonaa. Sidoo kale wasiirro ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo lagu bilaabay baaritaano waaweyn iyo wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya oo ka mid a warbixintan waan eegayaa, iyo Fahad Yaasiin oo ka soo muuqan doona liis maalmaha nagu soo aadan uu magacaabayo madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadan ayaan rabaa inaan ku dul istaago muuqaalkan ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ma waxay aqoonsan rabtaa oo ay doonaysaa ama ay dhisaysaa maamulka Awdal State? Mas-uuliyiin ka mid a Somaliland oo aynu toos qadka telefoonka ugala hadalnay waxaynu wax ka weydiinay bal doorka dowladda Soomaaliya siday u arkaan, waxa la filo karo iyo sababta dowladda Soomaaliya ay u qaadatay tallaabooyin ka duwan sidii loola macaamili jiray Somaliland. Somaliland dowladda Soomaaliya waxay ula macaamili jirtay si ka duwan maamulada kale, hadday tahay dhinacyo kala duwan, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinacyo kaleba. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ka duwan midkan, waxayna sidoo kale dowladda Soomaaliya ay iminka si weyn xoogga u saaraysaa in la kala gooyo Somaliland, weliba saddex maamul ama saddex gobol laga dhigo, waana halka sartu ay ka qurunsan tahay. Siday xogtu sheegaysa marka keenitaanka odayaal dhaqan oo laga soo qaaday Awdal oo Jabuuti la soo marsiiyey, diyaarad laga soo saaray, kadibna Muqdisho u soo gudbay, waxay dhabarjab ku tahay Somaliland. Wasiirro ka mid a xukuumadda Muuse Biixi iyo xildhibaano ayaynu la hadalnay, waxaynu wax ka weydiinay bal siday u arkaan, waxayna ku sheegeen inaysan waxba ka bedeli doonin go'aankii Somaliland arrintan. Sidaa darteed ay u arkaan oo kaliya dagaalkii u dhexeeya koonfur iyo waqooyi oo sii xoogeystay, sidaa darteedna iyagu aysan waxba u arkin. Qorshaha dowladda marka muxuu yahay? Sida ku xusan miisaaniyadda loo qorsheeyey maamulada Qaatumo iyo Awdal way ka duwan yihiin Somaliland oo way ka madax bannaan yihiin. Haddii shalay xukuumadda Muuse loo marsii jiraan, maanta si toos ayaa loo siinaya oo hogaamiye Nageeye oo hadda Muqdisho ku sugan iyo hogaamiye Firdhiye ayaa loo kala dhiibaya. Dowladda marka sida xogtu sheegayso waxay damacsan tahay qorshe plan B u ah oo hadda lasii karkarinayo, oo ninka lagu magacaabo Axmed Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, uu garwadeen ka yahay. Qorshahan muxuu yahay marka? Waa in saddex maamul goboleed laga dhiga Somaliland, sida qorshuhu uu yahay weeyaan, haddii uu suuro galaba arrintaas. Inkastoo dadku ay og yihiin in Somaliland dagaal ay ka xigto oo qoro caaradii ay ka xigto oo ay ka dagaalamayso, haddana waa qorshaha la damacsan yahay sida xogtu nagu soo gaartay. Laba maamul in laga sameeyo Hargeysa iyo Boorama oo ay leeyihiin beelaha degan Hargeysa iyo Boorama ee Isaaq iyo Samaroon, laba maamul oo kala madax bannaan, waa qorshaha dowladdu damacsan tahay. Hal maamul oo Laascaanood ah oo ah mid beelaha degan Puntland loogu labaynayo ama loogu saddexaynayo. Halkaas marka saddex maamul ayay dowladdu damacsan tahay in laga sameeyo. Waa qorshaha plan B-ga ah haddii plan A uu soco waayo. Qorshaha kale marka Hargeysa see laga yeelayaa? Ilaan ma ogola reer Somaliland in la kala jarjaro ama in dowladdu ay go'aano kale ka gaarto. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi ninka lagu magacaabo ee wuxuu xafiiskiisa kula kulmay xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Awdal. Weliba xildhibaanada beelaha ka soo jeeda Somaliland way diidan yihiin qodobadan oo way ka soo horjeedaan, oo si weyn ayay weliba uga soo horjeedaan, inkastoo Bannaanka aysan u soo wada bixin oo ay imaan oo aysan caddayn mowqifkooda. Kulanka marka waxaa looga hadlay sidii hal meel looga soo wada jeesa lahaa ka hortagga damaca guracan ee Itoobiya. Dowladda Soomaaliya maanta qiil waxay u haysataa laleeyahay in Itoobiya go'aankeeda iyadoo la ku dabaqaysa waan la dagaalamaynaa in Somaliland ay la dagaalanto, waa lagu dabaqaya. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray kulankan sidii loo adkayn lahaa ayaa lagu yidhi midnimada reer Awdal iyo Soomaali weyn oo dhan, loona difaaci lahaa gobonnimada iyo midnimada dalka si midaysan oo aan faraaruq iyo talaxumo lahayn. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada sanatarada reer Awdal ayaa ku nuuxnuuxsadaa lagu yidhi warbixintan sida ay u diidan yihiin heshiis lagu xalaalaynayo damaca jiilasha soo koraya ay dhaxli lahaayeen ee Itoobiya ay doonayso biyaha Soomaaliya. Sida marka xogtu sheegayso, reer Awdal way ku kala qaybsan yihiin iyagoo qudhooda qodobkan, oo qaarkood way ka soo horjeedaan, qaarkoodna way taageersan yihiin. Dowladdu marka dowladda Soomaaliya weeyaane waxaa la leeyahay plan A, plan B iyo plan C ayaa u diyaarsan, oo ah sida loola macaamili doono Somaliland hadda kadib iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay dowladdu haddii Muuse uusan ka laaban go'aanka badda inaysan u suurageli karin qodobada qaar in la isku waafaqa berri ka maalin. Shalay 2012kii markii la bilaabay wadahadalka, heerkii la kala joogay meel ka xun ayaa la kala joogaa maanta waqooyi koonfur. Waxaana la leeyahay waxaa suuragala in wadahadalkii iyo tanaasulkii iyo dhaganugeyl iyo qodobadii hore looga doodi jiray inay tirtirmaan guud ahaan, berri ka maalina qora caaradii la isku adeegsado. Inkastoo la ogsoon yahay dalalka arrintan kaalinta xoogan ku leh ee faragelinta ku haya, oo Maraykanku uu qayb ka yahay oo Ingiriisku uu qayb ka yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in dooddu wejiyo badan ay yeelan doonto berri ka maalin. Wararkii ugu dambeeyay maanta waxay muujinayaan in dowladdu ay doonaysaba in gobolka Awdal ay geyso hub qarsoodiya oo loogu talagalay in lagula dagaalamo Itoobiya, laakiin qorshuhu yahay in lagula dagaalamo Somaliland. Dhinaca kale markii aynu eegno taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in isagana lagu dhagan yahay, inkastoo Maha Salaad isaga qudhiisa laleeyahay bishan Febraayo markay dhammaato isaguna doorashada Galmudug ayuu u markaasi u xuub siibtay oo halkaas ayuu doonayaa inuu ka ololeeyo, balse waxaa laleeyahay xilka ayaa laga qaadaya, waxaana dalbada weliba sida xogtu sheegayso dalal Imaaraadku qayb ka yahay oo waxay leeyihiin lama shaqay karno taliyahada nabad sugidda Xasan Shiiqow ee xilka ka qaad. Waana loo badinaya ayaa laleeyahay 80%. Yay dalbanayaan marka shakhsi iyagu u dhow ayay doonayaan, siyaasadiisa la jaan qaadi karaan, aaminsan inuu la shaqay karo. Dhinaca kale taliyaha waa taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa laleeyahay heshiis ayuu la gaaray madaxweynaha Soomaaliya. Lama oga heshiiskan heerku gaarsiisan yahay. Xog gaar ah oo na soo gaarta ayaa sheegaysa in Xasan Sheikh iyo Fahad ay ku kulmeen dalka Qatar safarkii Xasan, halkaasna heshiis ku gaareen, inkastoo aan la ogeyn heshiiskan heerku gaarsiisan yahay. Kulankii Xasan iyo Fahad wixii ka dambeeyey, Fahad talooyin ayuu bixinayay barta Twitterka uu ku qoray oo dowladda uu marna talo ku siinayay, marna uu ku mucaaraday. Sida marka xogtu sheegayso, maalmaha nagu soo aadan waxaa la magacaabi doonaa guddi. Guddigan waxay noqon doonaan guddiga khubarada ee loo magacaabayo kiiska damaca Itoobiya badda, waxaana loo badinaya ayaa laleeyahay in Fahad uu ka soo muuqan doono, inkastoo aan la xaqiijin karin warkan. Dhinaca kale markii aynu eegno wasiirro ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo wasiirroba uu ku jiro ayaa lagu bilaabay fatash, baaritaano ku saabsan qaab sirdoon loo baarayo. Baaritaanada waxaa laleeyahay waxaa lagu dabaqayaa kiisas dhacay oo kiiskii hadda Gordon uu ugu dambeeyey iyo shaqsigii xasuuqa geysta oo ka mid ahaa ilaalada Robow iyo askartii kala soo goosata Al-Shabaab xilligii Robow uu soo goosanayay. Gurigiisa ayuu dhowr mar tagay ayaa laleeyahay markii uu tababarka soo dhammaystay, waana sababta kalafaysa in baaritaan iyo fatash la bilaabo. Bal dibaan ka qiimay doonaa daawadayaal wixii soo kordhay insha Allah.